War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u dhignaa sidan: Baanka Somaliland waajibaadkiisa iyo mas'uuliyadaha uga xil saaran yahay qarankan waxaa ka mid ah inuu la socdo dhaqdhaqaaqyada hay'adaha maaliyadeed si loo hubiyo badqabka iyo xasiloonida suuqyada maaliyadeed ee dalka, sida ku cad qodobka afraad iyo qodobka 69aad ee xeerka Bangiga Dhexe ee xeer lambar 54/2012. Haddaba, isagoo xoojinaya siyaasadda la socoshada isku sarrifka lacagaha qalaad iyo dhammaan sarriflayaasha ka howlgala dalka si loo helo maarayn saxa, sida ku cad qodobada 87aad iyo 88aad ee xeer lambar 54/2012, wuxuu liisanka adeegga isku sarrifka lacagaha kala noqday sarriflayaal tiradoodu dhan yahay 228 sarrifle, kuwaas oo aan cusboonaysiin liisamada muddo ka badan 3 sano, isla markaana ka dhaga adeegay yeedhmooyinkii Baanka Somaliland iyo shirkadaha siiya nambarada adeegga isku sarrifka lacagaha. Sidaa darteed, Baanka Somaliland wuxuu farayaa maamulada Saadka iyo eDahab inay ka joojiyaan adeegga isku sarrifka lacagaha dhammaan sarriflayaasha ku cad lifaaqan, maadaamay si sharci darro ah isla markaana baalmarsan xeerka Baanka Somaliland ee xeer lambar 54/2012, farqadda afraad ee qodobka 74aad ay uga shaqaysanayeen adeeggan. Waxaana war-saxaafadeedkan ku saxeexnaa guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland.